Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asxaabii meesha aad joogtaanba waan salaamayaa salaanta sharciga. Salaan kadib, waxaan jecelahay halkan inaan ka hadlo mas'ale runtii aad iyo aad culimmadana loo weydiiyo, oo khaasatan culimmada Carabta aan arko aad loo weydiinayo. Mas'aladaas oo ka hadlaya isku raaxaysiga lamaanaha, waana mas'ale runtii aad u khilaafiye ah. Aniga laftigayguna aragti baan ka aaminsanahay. Masaladaas waxa weeye, lamaanuhu si kasta horta way isugu raaxaysan karaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay in si kasta, macnaa annaa shi'tum, si alla la saa doontaa. Haddaba waxay tahay masaladaasi, wixii kale wixii laga reebay dee waa meesheeda, waa laba qodoba qurin baa laisu diiday, waynu sheegi doonaa. Waxay tahay masaladaasi, lamaanuhu ninku gabadha, ma garanaysaa, xubinkiisa taranka, gabadhu ninka xubinkiisa taranka afka ma gelin karta, iyaduna sidoo kale. Waa mas'ale runtii aad iyo aad culimmada loo weydiiyo, waad maqlaysa meelo fara badan iyada la weydiinayo. Masalada haddaan kusoo dhawaado, laba qowl baa ku jira. Qolo culimmada ka mida way banaynayaan, yujiizuun, Xanaabilada ka mid ah, waxaa ka mid ah bacd almaalikiya, culimada maalikiyada qaarkood baa ka mid ah. Waxay leeyihin way bannaan tahay. Waxaana leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay unbuu diiday bes, in gabadha xagga dambe looga galmoodo waa xaaraam, axaadiistaan sheegaysa bay leeyihiin, waayo waa maxalu nijaasa xagga dambe. Gabadha oo caadala in la tagana loo tagana waa la diiday. Labadaa qodob buu sharcigeenu inoo diiday, wax kale inoo diiday ma jiro. Xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa isnacuu kulla shayin, wax kasta sameeyey buu gabadhii markii caadada lahayd uu ka hadlayay, ilaa galmoodka mooyaane. Marka hadday caynkaasi jirta bay leeyihin culummo fara badani, way bannaan tahay hadday raaxaysiga halkaa ka lamaanaha la noqoto inay isku raaxaystaan, midba midkiisa kale wuu farsamayn karaa bay leeyihiin, oo lamaanihii marka afka uu ka gelin karaa. Taas halkaasay maraya. Qolo kale oo jaanibka kale aad moodo inay badan yihiin waxay leeyihin may, ma bannaana taas, waar ma bannaana bay leeyihin. Waxaanay daliishanayaan xadiis nebigu calayhi salaatu wassalaam ay Caashi leedahay, nebiga xubinkiisa tarankan ma arag, isna ma arag weliga, kayguna ma arag, anakiisa ma arag bay leedahay. Marka waxay leeyihin haddii midna aanu midkiisa kale xubinkiisa taranka aanu arag, sebay suurtagal u tahay inaad afkii ka ula tagta bay ku leeyihin. Saa daraaddeed adigu halkaasay daliishan, inkastoo xadiiska qolada kale laftigeeda ay daciifinayso, oo xadiiska culimada qaarkood ay leeyihin xadiiskaasi ma ansixin, waa daciif. Waxay leeyihiin alkhulaasa, qoladan dambe hadallo badan bay soo arooriyeen. Waxay leeyihiin waa midda koowaad waxaan u bannaanayn, horta xadiiskaas wuu jiraa bay leeyihiin. Horta xadiiskaas bay ku dhegeen, waxay leeyihiin nebigu mana arag kayaga iyo isaguna ma arag. Waxay kale leeyihiin waa midda labaad, meeshan waa maxalu nijaasa, waa meesha nijaasta. Dee hadday maxalu nijaasa tahayna, waxaan mar walba ka dhammaanayn madida iyo wadida iyo wax badan baa ku wareegsan xubinka taranka. Madi baa la sheegay, wadi baa la sheegay, kaadi baa jirta. Arrimahaasoo dhani way adag tahay inuu xubinka taranku ka madhnaado. Dee maadaama caynka ta nijaasadan waa naloo diiday inaan afkeena ula tago. Ta kale waxaa dhici karta bay kule marka qaarkood inuu siifad sameeyo xubinka taranku, had iyo jeer shaqayn badan buu u baahan yahay. Dee labadii lamaanoon iska warhayn inuu midba midkii kale afka la galo, khatar dabeetana ay karaahiyo qalbigii ka timaado ayaa dhici karta. Bale waxaabay sheegaan culimada qaarkood, waxaaba dhici karta xanuunaba xitaa laga qaadi kara, xataa kansarka oo kale waa laga qaadi karaa bay ku leeyihin. Waaba culimada qaar baa sheegay, atibada iyagoo la kaashanaya ama dhakhaatiirta. Arrimahaasoo jira daraaddeed waxay leeyihiin ma banaana. War wixii kale raaxaysi oo dhan baa bannaan, istimtaace yaan xubnaha la iska daayo, oo xataa sida kale ha loogu raaxaysto, ha la dugdugo, ha la salaaxo, laakiin afka yaan loola tegin ayay leeyihin. Markaas anigu ra'yi ahaanna fikradaasaa runtii aan aad u ayidaya, sida ku muuqata buuggayga Badhaa Qolka Hurdada, qisooyin iyo cilmiye ku duugan. Aad baan ugu faahfaahiyey aragtideeda aan ka qabo, saas ayaan ugu faahfaahiyey.